Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mawfaahiye aynu kaga hadalno waxyaaba ku saabsan suuqyada dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jira iyo waxyaabo badan oo markaas suuqyada aynu kaga hadalno iyo marka aqoono badan ama waxyaabaha education isla xiriira aan halkan kusoo gudbino. Haddaan cusubtahay, waxaan rajeynaya nagu soo biirto. Haddaan hore nala joogteen, waxaan ku leeyahay 100% waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya asxaab kaloo badan oo adiga kula mid ah oo maxaa la dhahay iyagana ka faa'iidaysta inaad sii gudbin doonto. Muuqaalkana ama maanta topic aan ka hadli doono waa topic aad u xiiso badan, asxaab badan ay u baahan yihiin inay fahmaan ama maxaa la dhahay aad aad ugu xiiso qabaan. Topican wuxuu ka hadlayaa sida cryptada aad ugu guuleysan karto iyo sida aad lacag joogta ah ugu sameyn karto crypto iyo waxyaaba lagaaga baahan yahay. Haddaad shuruudahan buuxisana, aniga waxaan ku ballan qaadayaa laftigii 100% inaad crypto lacag ka sameyn karto mar walba. Waxyaabahan aan ka hadli doonana ma ahan wax iska qorqoran ama maxaa la wax la iska calaamadeeyey, oo waxyaaba aniga si dhaba usoo arkay ama lasoo kulmay oon rabo inaan idinkan idinla wadaago kana faa'iidaystaan fursadaha dhankan iyo suuqa iyo waxyaabaha markaa ka banaan. Sababta badankooda markii qofku cusub ku cusub yahay iska indhatiro uusan danaynayn. Marka waxyaabahaas aan arki doonaa, fursadahaas iyo suuqa waxyaabaha ka jira ayaan isla eegi doonaa. Si toos ah waxaan tegi doonaa PDF keena noo diyaarsan ama PowerPoint-keena si aan markaa qodobada iyo waxyaabahan looga baahan yahay aan uga wada hadalno. Magacaygu waa Mawfaahiye oo inta badan ka hadlo suuqdan dijitaalka ah, sababtan ugu faa'iideeyo siday ugu baran lahaayeen uguna faa'iideysan lahaayeen suuqyadan financial markets ama digital marketska loo yaqaano ee ay ka mid tahay cryptada, forexta iyo dhammaan suuqyada kale ee online-ka iyo waxyaabaha kale online-ka looga ganacsado ayaan markaa inta badan kusoo qaadan doonaa oona kusoo qaataa badankooda, inkastoo inta badan aan ka hadlo dhankan iyo cryptada. Marka maanta muuqaal aad u xiiso badan oo asxaab badan ay u baahan yihiin ayaan ka hadli doonaa, wax badanna maxaa la dhahay u iftiimin doona, inkastoo de qofka markuu ku cusub yahay waxyaabaha loo sheegayo uusan si saxa u qaadanin. Halkan waxaan ku qoran "The path to crypto success", macnaheed wadada ama sirta keliya aad crypto ugu noqon kartid qof guuleysto ayaan ka hadli doonaa. Xaggan hadda waxaa ku qoran "Success in crypto market isn't merely about achieving quick profits." Macnihii inaad crypto aad ku guuleysato, lacag ka samayso keliya maahan inaad aad gaarto kale in quick profits aad samayso, wax degdeg ah ama profit ama faa'iido degdeg ah inaad samayso keliya ma ahan. Waxay ku xiran tahay understanding how the market operates, marketka siduu u shaqeeyaa, u socdaa, qaabka uu marketka u shaqeeyo inaad barato ayaa ka fiican inaad isla markii intaad soo gasho lagugu soo dhaweeyo profit fiican, aad profit ka aragto, kadibna aad isdhahdo suuqu waaba suuq aada u fududo lacag laga sameyn karo. Waxaa laga baahan waxa waaye inaad develop garayso strategygaaga, sidoo kale cultivate garayso ama aad saxdo kale self discipline and patience. Wax la dhahayo discipline waxa waaye inaad wixii wax aad macnihi aad ka dhigto system diyaarsan aad adigu aad ku dhaqangeli karto. Discipline wax joogteen waaye. Macnihi waxa waaye maadaama aad strategy ama nidaam aad dejistay, kadibna inaad discipline ku samayso, aad joogtayso, kadibna aad ku darto wax la dhahayo patience oo ah dulqaad, inaad wixii aad ku dulqaadato, maadaama tallaabooyinka ama stepska ugu horeeya waxaan marka aad dhisaysid ay dhibaatooyin badan ay kaa hor imaanayaan, khasaare xataa aad la kulmi kartid, waxyaabo badan, dhibaatooyin badan, mistakes badan kaa kula kulmayaan, inaadan dheg jala u siin oo ka socotid waxyaaba loo baahan yahay. Waxaa lagu dhahay marka "Anyone can enter the market", macnihi qof kasta wuu geli karaa suuqa, laakiin true victorieska, waxyaabaha saxda ah, maxaa la dhahay, loo baahan yahay oo kugu sameynayo inaad possess garayso system iyo maxaa la dhahay, macnaheed waxa waaye haddaad rabto qof kasta hadda suuqa marka hadduu rabo, adiga haddaa u baahato, qof cusub haddaa tahay, qof horey oo ugu jira haddaa tahay, qof lacag ka sameeya rabo inaad tahay, qof degdeg wax ku raba haddaa tahay, qof kasta wuu soo geli karaa. Laakiin qofka suuqan possess gareynayo ama gudbayo waa qofka system iyo control leh. Marka casharkan maanta ka hadli doono wuxuu kugu hagi doonaa inaad foundational knowledge, waxyaabaha loo baahan yahay asaasiyaadka ah, inaan fahno strategic framework oo kale, inaan fahamno oo kale istaraatiijiya qaabka nidaamka aad dhisan karto iyo waxyaabahaas oo dhan, iyo psychological tools oo aad u baahan tahay si aad macnihii aad uga faa'iidaysto dhaqdhaqaaqa suuqan aad u dhaqaaqa badan ee crypto iyo abaalmarinada laga helo ama faa'iidooyinka laga helo.
Saad ugu faa'iideysan karto haddaad trader tahay iyo haddaad investor tahay, labadaba sidaad ugu faa'iideysan karto ama ugu guuleysan karto ayaan markaa arki doonaa, casharkan ku saabsanaan doona. Marka casharkan qaybtiisa koowaad horudhiciisa intaas. Waxyaabaha loo baahan yahay inaan fahno horta marka hore asaasiyaadka ah waxa waaye cryptocurrency inaad taqaanid. Cryptocurrency hadda dadka badankooda inta meesha ku jirta in badan way maqleen, dadka ku cusubna waxaa la soo dhawaada. Cryptocurrency waa digital currency waaye oo ku dhisan maxaa la waxa la blockchain technology, taasoo operate gareyso ama shaqeyso iyadoo aan u baahan ama aan lahayn wax la dhahay central authority ama ah decentralized, wax oo macnaha qof si gaara ama maxaa la dhahay bangi ama dowlad ama wax si gaar u maamulo aysan jirin. This marka revolutionary technology, isbedelkan teknolojiyadda waxay ku ogolaanaysaa in dadka ay sameeyaan oo kale wax la dhahay peer to peer, peer to peer transactions, in isaga iyo qofka kale wax loo dirayo aysan wax kale udhexeynin, bangi udhexeynin, maxaa la dhahay uusan udhexeynin xawaalad, waxaasoo dhan in laga maarmo, kadibna labada qof ay si toos ah isugu diraan lacagta oo maxaa la dhahay ay si toos ah u wadaagaan, maxaa la dhahay wax walbo oo markaa lacag iyo waxyaabo wax walba isu dirayaan oo dhankan cryptada ku saabsan. Waana transparency oo ma ahan wax qarqarsan oo wax banaanka yaalo. Transactionka la sameeyo ma qarsoomayo, weligiisna meeshuu ku jiraa isma bedelayo. Sidoo kale waxa waaye security through cryptographic principles. Waxay leedahay security dhankan la xiriira waxyaabaha cryptographic principleska. Inta badan dadka maxaa la wax qariya ama maxaa la wax kala manage gareeya dhankan iyo security waxaasoo dhan habka u shaqeyso ayay u shaqeysaa. Wax qofka macne maadaama lagu dhahay transparency waa la arki karaa, ma ahan inay ka dhigan tahay in wax walba ay banaanka yaalaan, ninka sirtiisa waxyaabihiisa dhan inay banaanka yaalaan ma ahan. Transactionkii dhacay bis ayaa marka la arkaya. Coinka ugu weyn waa Bitcoin. Bitcoin ninka asaasay ama waqtiga lasoo saaray 2009-kii ay ahayd, waxaana maxaa la dhahay hadda follow gareeya ama raaca in ka badan kumanaan oo cryptocurrencies ah, oo mid kastana maxaa la dhahay marka unique use case uu leeyahay, oo use case ama shaqo u gaara ayuu qabanayaa oo usoo gudbinaya. And technological innovation wax lahayo oo ah in qof kasta ama coin kasta oo cryptada ku jira uu teknolojiyad gaar ah uu markaa qabanayo. Marka intan waa horudhaca cryptada, inaan fahanno fundamentalkeeda, waxyaabahaas qaabka u shaqeyso. Qaybtan kalena waxa waaye the reality of the crypto market, waxyaabaha dhabta ah ee cryptada ka jiro ayaan markaa ka hadli doonaa, oo aysan dadka badankooda aysan ku baraarugsanayn marka ay soo galayaan. Waxaa la dhahay the most rapidly volatile market in existence, waa midka ugu badan ama ugu volatilesan marka loo fiiriyo marketyada markaa suuqyada online-ka sida forex oo kale, maxaa la dhahay stock oo kale iyo suuqyada kale oo laga shaqaystaba, waa midka ugu volatilesan. Taasna wax kale maahan, maadaama lacagtiisa lacagta ay ku jirtana ay yar tahay, coinankana aysan hadda regulation and maxaa la dhahay rules and regulation aysan lahayn, waxyaabaha xakameynta ku keenaya ama dhibaatada ku keenaya waaye. Waana midka ugu volatilesan oo mar hadduu rabo hal mar hoos u daadanaya, hal marna isla markii kor u dhaqaaqi kara. Not pathway waaye, oo macne ma ahan wax oo maxaa la dhahay pathway oo laga gudbo, waa instant wealth waaye, waa hanti maxaa la dhahay aad mar walba aad wax ka heli karto, aad kaga faa'iidaysan karto. Badanaa marka waxyaabaha dadka ay ku dhacaan wax waaye testing ground ama wax la tijaabinta hoose, in la tijaabiyo kale mindsetkaaga adiga, habkaa u fikirto, habkaa emotionkaaga u yahay, habkaa u dhaqanto in la tijaabiyo, planningkaaga, qorshahaaga in la tijaabiyo kale, iyo patiencegaaga, dulqaadkaaga in la tijaabiyo. Suuqa reality leeyahay waxay tahay in uu kugu dheeldheelayo. Marka hore aad is leedahay macnaha waxaan waa ciyaar ciyaar waaye, aduu kula dheelaya oo macnaheedu sidaa u rabta maahe. Marka adiga is dhahdaba macnihi coinka markaa buy garayso wuu daadanayaa, markaa sell garaysana wuu dhaqaaqaya camal, ama adiga qofka siduu u fikiraya maa si kale in loola ciyaaro, inaad planning aad samaystay ayaa lagaaga dheeldheelo, inaad patience lagu ciyaaro, dulqaadkaaga, macnihi waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabo tijaabo ah oo lagu tijaabinayo inaad suuqan u qalantid iyo inaadan u qalmin. Marka waxyaabaha kale oo faa'iido leeyahay waxa waaye oo reality ah crypto marka la joogo inuu yahay mid shaqeynaya 24 afarta saac toddobada maalin isbuucu ka kooban yahay, in uusan maalin ama saacad fasax aysan jirin oo la xiraayo, inkastoo micnihii uu yahay 24/7. Maalmaha qaar waxaa laga yaabaa inay volatility la'aan ay dhacdo, xoogaa suuqu dhaqaaq yeelan waayo, laakiin waa mid mar walba furan oo aysan jirin waqti uu xiran yahay. Haddaad saq dhex soo kacdid waad isticmaali kartaa, haddaad subax hore soo kacdidna waad isticmaali kartaa, haddaad Axad soo kacdid, haddaad Jimce soo kacdidna, intaba waad isticmaali kartaa oo waad ka faa'iidaysan kartaa.
Waxyaaba kale uu leeyahay waxa waaye influenced ku ah ama saameeya waxa waaye teknolojiyadda, regulationska iyo sentimentiga. Waxyaabaha inta badan influenced ku ah waa. Marka aan ka gudubno waxyaabaha muhiimka ah aan rabno, sababta ama waxyaabaha guusha kuu keeni kara ood crypto marka la joogo aad u guuleysan karto, waa toddobadan tiir ee kuu sababi kara inaad crypto success noqoto, haddaad ka tagtaan inaad noqoto crypto loser. Waxyaabaha sababi kara waa intaan qaybood, waa ilaa iyo toddoba qaybood. Waxa koowaad waa knowledge-ka, oo ah aqoontii, foundation of all success, waa bilowga guulahoo dhanba ama aasaaska guushaada. Marka haddaa inta kaa saxmanto, inta kale way saxmayaan. Oo knowledge, inaad wax barato, aqoontii raadiso oo aad, maxaa lahaye, aad qaybta waxbarashada ka bilowdo ayaa ah meesha ugu fiican ee wax laga bilaabo. Dadkana badankooda aqoonta ma raadiyaan ee lacagta ayay raadiyaan. Marka waa mid ugu horeyso. Kadib markaa wax barato ayaad waxaad samayn kartaa wax la dhahayo strategy ama clear plan of action, plan cad aad ku dhaqaaqi karto. Waxaad samayn kartaa keliya markaad hesho, maxaa la dhahaye, knowledge-ka ama wax markaad barato ayaad istaraatiijiyad iyo nidaam aad degsan kartaa. Patience isagana kadib uu imaanayaa, oo ah inaad sugto opportunities ama fursadaha suuqa uu bixinayo inaad sugto. Sidoo kale tiirka afraad waxa waaye risk management, waxa la dhahayo capital preservation, oo ah inaad lacagtaadii aad ilaalsato, khasaarana suuqa u ogolaatid, kadibna aad lacagtaadana ilaalsatid oo lacagtaada qayb ka mid ah aadan lacagtaada wada risk garayn, sida aan ku arki doono mawduucina qaybta dambe. Kasoo aan rabin inaan muuqaalka daahiyo, mindsetka waxyaabaha iyagana ah psychological controlka, waxyaabaha imaanaya kadib markaad samayso knowledge, strategy, patience, risk management. Kadibna mindsetka ayaa aad saxaysaa, oo ah psychological control. Mindsetka badanaa waa wax ugu adag ee in la saxo ay adag tahay, in waqtiga kugu qaadan karaa si aad u saxdo. Laakiin isagana haddaad intaas wado aad soo marto, waa imaanayaa qasab, waa isagaa si toosa meeshiisa aad isku sixi doontaa haddaad intaas soo marto. Laakiin haddaad tiir ka mid ah tiirarkan aad kasoo boodo, waxay ka dhigan tahay inaad aadan meeshan aadan guul u joogin ee mar walba khasaare aad u taagan tahay. Consistency waxyaabaha ah ama consistency waxa waaye waa tiirka lixaad, joogteynta waaye. Inaad wax aad adiga aad go'aansatay, tusaale waxbaad soo baratay, plan baad degsatay, waxaad samaysay wax la dhahayo macnihi planka. Markaad degsatid planka dee ama strategy, wuxuu ku kala sheegaya meesha ka geli lahayd iyo meesha kaga bixi lahayd. Patience waa waxyaaba ugu muhiimsan ee strategiga kugu dhaqi lahaa, oo ah inaad wax sugto, opportunities inaad sugto. Risk managementigina waxa waaye haddii lacag laa meeshan aad lacag gelinaysid, lacagtaada inaad manage garayso, inta aad khasaara u gashahay, inta aad faa'iido raadinaysid inaad kala taqaanid, oo risk reward ratio wax lahaa inaad ku shaqayn kartid. Sidoo kale mindsetka waa inaad micni mindset ahaan u dhisan tahay, oo ah inaad wixii saad wax u go'aansatay ama saad wax u raadinaysay keliya aad ku dhaqanto ama plankaaga ku dhaqanto, oo aadan ku dhaqmin what emotion says, what emotions is, macnaha emotionka waxa ku dhahaya iyo sidaa u fikiraysa, waxaas oo dhan aadan ku dhaqmin. Marka intaas markaad soo saxdo keliya, shantaas tiir markaad soo saxdo, consistency-ga oo waxyaabaha ugu adag ee isagana sameeya, maxaa la dhahaye, inaad wax ku celceliso oo kale. Repeated excellence waxa waaye inaad wixii aad joogtayso, intaan inaad joogtayso, aqoonta inaad joogtaysid, nidaamkii aad degsatay inaad ku dhaqantid, patient inaad lahaatid, mar walba dulqaad aad samaysid, risk managementga inuu saxnaado, mindsetkaagana inaad mar walba aad raacdid oo aadan raacin waxa emotionkaaga uu sheegayo. Marka intaad markaa samaysid oo joogtay inaad samaysid, waa lixda tiir ee xataa markaa la joogo tradingka nooc kastuu yahay, suuqa crypto, forex iyo stockba, inaad si fudud ah markaa ugu guuleysan kartid uguna gudbi kartid cryptada. Marka waxyaaba ay dheertahay waxa waaye long term vision wax la dhahayo, oo ah inaad waqti dheer aad arki kartid, wax oo yani visionkaaga ama aragtidaada ha noqoto wax macne long term ah, aysan ahayn wax short term ah oo maalmo ah. Marka waxyaabahaas waa toddobada tiir ee, maxaa la dhahay, ay cryptada ku taagan tahay, aadna muhiim ayna muhiim tahay inaad markaa meel saarto aadna ka faa'iidaysato. Tiirarkan mid mid ayaa loo sharixi doonaa, iyagana waan geli doonaa sida, maxaa la dhahay, aan markaa ugu faa'iidaysan karno. Inkastoo muuqaalka aan rabin inuu dheeraado, laakiin waxaan arki doonaa, dulmari doonaa intaan. Knowledge maxaa laga wadaa ama the foundationka ama asaaska waxyaabaha loo baahan yahay inaad barato maxay tahay? Fundamental knowledge waxa waaye kow inaad barato Bitcoin, Ethereum ecosystem, blockchain technology principles, tokenomics and value drivers.
And smart contracts, DeFi protocols. Waxaana dhan waa qaybta aas-aaska ah ee inaad barato loo baahan yahay, ama cryptada caadiga inaad marka hore soo barato. Qaybta labaad waxaa technical analysis, inaad barato trend lineski, waxyaabihii aan ka hadalnay, chart patternski, support and resistance zoneska, liquidity areas, order flow iyo volume analysis. Waxyaabaha loo baahan yahay ayaa ay tahay. Marka inta badan badankooda waxyaabaha aan hadeertaan aan ka hadlayno qaybta technicalka haddaan wadnaa. Qaybta caadiga ah ee fundamentalka, sida cryptada iyo wixii tahay iyo sida loo maalgashto, waxaas oo dhan qaybta kale aan kusoo baranay. Risk managementigana waxa position size and principleska, stop loss strategieska, portfolio diversificationka iyo capital preservationka. Waxyaabaha saddexdan qodob oo ah fundamental knowledgeka, technical analysiska iyo risk managementiga waa asaasiyaadka aqoonta. Saddexdan haddaad marka hore kasoo barato, maxaa la dhahayay, waxyaabaha, maxaa la dhahay, aad ka, maxaa la dhahay, ka bilaabi karto. So saa ujeeda xaggan hadda waxaa ku qoran "Knowledge is the first real crypto key." Macnaheedu waxa waaye aqoontu waa furaha koowaad ee markaa, maxaa la dhahay, ee crypto, furaha realka ama furaha dhabta ah ee crypto. Haddaad rabto inaad crypto ka lacag ka samaysid ama aad baratid, waa inaad dhanka aqoonta marka hore aad ku dadaashaa, aysan kaa noqonin keliya inaad lacag raadiso. Laba waxaan dhahnay strategy, your trading blueprint waaye, oo ah inaad micnihii aad tradingkaaga ama markaad trade galinaysid inaad, maxaa la dhahay, aad calaamadaysid nooca aad tahay, investor aad tahay mise trader. Define your approach waaye. Every trader, investor must establish clear strategy before entering position. Macnaheedu qof kasta oo ah trader ama investor wuxuu badanaa caddeeyaa ama uu ogaadaa intuusan gelin position, go'aan uu gaaraa oo ah decide whether you are a trader seeking short term opportunities or an investor building a long term holding. Macnaheedu waxay tahay, ma waxaa tahay trader oo target garaynaya keliya short term opportunitieska, ama waxaa tahay investor oo dhisaya long term holdings? Waxa lahayo inaad micnihi coin intaad gadato, aad baarato, ogaato nooc ay u shaqeeyaan, maadaama investorka uu yahay wax waqti dheer la haynayo. Ma waxaad rabtaa inaad wax waqti dheer haynaysa aad dhistid, mise inaad short term opportunities aad ka faa'iidaystid? Marka labadaas qayb marka aad u, maxaa lahay, isweydiisid, ama labadaas su'aalo marka isweydiisid ama aad go'aansatid, qayb ka mid ah waxaad leedahay your strategy, ama waxa lagu dhahay your strategy should define precise entry points. Istaraatiijiyadda keliya waxay ku cadaynaysaa meesha aad ka geli lahayd, entry points and exit criteria, iyo meesha kaga bixi lahayd, and risk reward ratio iyo waxyaabaha markaa risk gareynaysid, inta aad faa'iidaysid ratio u dhexeeyo ayaad markaa maxaa la dhahay, aad ku ogaanaysaa istaraatiijiga. Kadibna waxaad tegaysaa ruleskaaga iyo waxyaabaha aad raacaysay si aad ugu dabaqsiiso ama ugu daba maxaa la dhahay, ugu dabaqsiiso ama ugu daba, maxaa la dhahay, af Soomaaliga ay gembiyey, maxaa la dhahay, dabaqsiiso ama isu daba isugu daba qabato. Marka Soomaaliga waxaa ii gembiyey, isugu dabaqdo, haa, isugu dabaqdo, si aad isugu dabaqdo. Analysis waa marka hore istaraatiijiyadda macnaheedu shaqooyinka ay qabato waa analyze inaad ku samayso opportunities adigoo isticmaalaya technical iyo fundamental analysiska, inaad analyze ku samayso, ogaatid opportunities iyo fursadaha, entryga meesha aad geli lahayd inaad ka hesho. Managementiga waxa waaye inaad manage gareyto kale, manage gareysto oo micnihii manage gareyso oo micnihii position according to plan. Waxa waaye monitor, inaad monitor gareyso position according to plan, avoiding emotional interference, adoo ka hortagayo waxyaa emotionalka iyo waxyaabahaas oo dhan uu ku saameyn lahaa, inaad according ama aad ogaato positionka aad gelaysid nooc uu yahay, ma, maxaa la dhahay, long term mise short term iyo waxyaabahaas oo dhan, iyo planka inta wax kugu qoran inaad raacdo. Sidoo kale marka waxyaaba kale aad ogaanaysa waxa waaye exitka, oo ah meesha kaga bixi lahayd. Maxaa la dhahay, marka hore entry soo heshay, kadib waa manage garaysay, kadibna waxaad diyaarinaysaa exitkaaga, meesha kaga bixi lahayd oo suuqa aad faa'iidadaada kaga qaadan lahayd, ama inaad stop loss aad markaa dhigato oo stop loss lagaaga dhaco kale, meesha stop loss dhigan lahayd inaad saxdid adig exit pointskaaga. Haddii stop loss, haddii suuqa mar walba faa'iido ma wado, mar walba faa'iido kuma siinayo, mar qaar uu kugu soo jeedin karaa. Waa inaad xakameyn kartid stop loss ama khasaarahaaga, iyo inaad, maxaa la dhahay, aad samayn karto, maxaa la dhahay, positionkaaga ama TP-ga inaad xadidan karto oo meel aad taqaano ama meesha loogu talagalay in TP la dhigto aad dhigi karto. Qodobka saddexaad waxa waaye patient. Waxa waaye patient wuxuu sameeyaa lagu dhahay the millionaire maker waa milyoneeradan aa ujeedid. Waxa millionaire ka dhigay wax kale maaha, waa dulqaadka iyo dadaalka.
Marka cryptocurrency ama cryptocurrency marketska wuxuu test garayn doonaa your patience repeatedly. Weliba dhowr jeer intuu kugu soo celiyo ayuu wuxuu test garayn doonaa ama uu tijaabin doonaa patiencegaaga ama dulqaadkaaga. Ayuu marka test garayn doonaa. The most successful participant understand, qofka micne raba ama dadka ku guuleysta, maxaa la dhahay, suuqan oo dadka ka qayb qaata ee kamid ah ama dadka ku jira badanaa waxay sameeyaan the wealth accumulation requires time. Macnihi waxay sameeyaan xilliga loo baahan yahay in accumulation la sameeyo ayay badanaa aruursadaan lagu dhahay. Sidoo kale waxay leeyihiin discipline wax la dhahay oo joogteyna, oo iyagoo joogteynayo wixii ay markaa horey u go'aansadeen ama plan ahaan ay u diyaarsadeen inay joogteeyaan. Waxayna leeyihiin the ability to wait for optimal opportunities, oo ah dulqaadkii hadda aan ka hadlayno oo patiensiga ah, inay leeyihiin ability, awood ay ku sugaan optimal opportunities, opportunity ama fursadaha waaweyn awood ay ku sugaan ayay leeyihiin, oo ah macnihii inay resist gareeyaan, ay iska dhaafaan quick profitska, waxyaabahaas oo kale ama degdeg faa'iido lagu raadiyo kale inay iska dhaafaan. Chasing immediate gains leads to impulsive decision and losses lagu dhahaa. Macnaheedu waxa waaye inaad ku ciyaarto gains yar yar oo weliba daqiiqada waxay kugu hogaamin kartaa inaad samayso kale dhaqaaq oo decisionska, waxyaabaha go'aanada aad gaarayso, inaad degdeg aad ku gaartid, iyo sidoo kale khasaarooyin badanna inaad markaa kala kulmi kartid. Faa'iidada yar inta lagu siiyo ama faa'iido degdeg inta lagu siiyo ayaa isla faa'iidada intaad khasaarto haddana lacagtaadii caadiga ahaa aad khasaari kartaa. Market timing waaye wax la hayo, marketkay timing gareeyaan. Market consist, wuxuu ka kooban yahay lagu dhahaa 50% opportunity, 50% waa fursad, 50%na waa waiting, waa sugid. 50% fursadaad ka faa'iidaysanaysaa, 50%na waad sugaysaa. Kadibna haddaad labadaas aad ku master garayso, waxay tahay inaad markaa macallin weyn odhan kariyo suuqyada digitalka ka faa'iidaysa inaad noqoto. Compound growth waxa la dhahaa waa significant profits waaye when you wait for a precisely the right moment. Mani waxa waaye growth inuu lagu sameeyo lacagtii ama waxii aad maal gashatay iyadoo qaab micnihii compound u soconayso oo aad micnihii aad adiga aad plankaaga aad raacday, waxa dhan ku saxan yihiin, wax walbana ay markaa si adag ay kugu soconayaan. Sidoo kale qodobka afraad oo markaa patient uu leeyahay waa emotional control. Patient wuxuu badanaa bixiyaa lagu dhahay uu ka hortagaa revenge trading oo kale inaad samaysid and emotional decision making, oo ah inaad emotionalkaaga ama maxaa la dhahay dareenkaaga go'aan aad ku gaartid ama decision uu ku sameeyo, go'aan uu ku sameeyo ayuu ka hor tagaa. Marka patience makes millionaires in crypto. Saa ujeedid, patience wuxuu sameeyaa millionaireska dhankani cryptada marka la joogo waa waxa ay ku kala tageen ama waxa kaa dhigi kara inaad suuqan aad mar walba lacag ka samayso waa patiensiga, oo waxyaabaha aan daqiiqad la heli karin, oo ah inaad waqti badan aad ku bixiso suuqa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Markaad waqti badan bixiso, waxbarashada inaad ku dadaasho, inaad samayn kartid. Marka xaggan waxa waaye risk management waaye, the ultimate secret waaye, secretka aadan mar walba aan dadka badankooda aysan fahansanayn, ayna adag tahay dadka inay fahmaan, laakiin marka afka laga sheegayo ay iska fududahay qofka inuu maxaa lahay loo sheego, laakiin marka sida saxda loo gaaro ay adag tahay in qofka uu ku dhaqmo, cabaar ku qaadan karto iyadana inuu fahmo. Protecting your capital, waxyaaba ugu muhiimsan inaad lacagtaada ilaalsato. Risk management separate, wuxuu separate gareeyaa sustainable trade risk from those who eventually blow their accounts. Micnihi waxa waaye wuxuu sustain gareeyaa traderska kuwaas oo eventually, micnihi mar walba blow gareeya their accounts, accountiyadooda guba. Micnihi waxa waaye it is not about avoiding losses. Waxa waaye ma ahan wax ay sababayso ama keliya ay ku salaysan tahay guuldarooyin ama losses. It's about controlling losses. Waxay ku salaysan tahay inay control gareynaynin losseskooda ama khasaaradooda. So they never threaten your ability to continue trading. Macnaheedu ma haysatid awood aad ku joogteyn karto ama aad ku wadi karto inaad trading aad samayso. Marka waxyaabahan risk management uu ka hortagaya waxa waaye inaad lacagtaadii aad markaa ilaalsato, kadibna suuqa aad wax ka raadiso. Hadaadan lacagtaada ilaalsanin, suuqa saa wax ugu raadiso way adkaanaysaa, oo awooddii inaad trade gareyso oo lacagta aad ku trade garan lahayd ayaa meesha kaaga lumayso. Waxyaabaha aan arkayno waxa waaye position size waxa la dhahayo never risk more than one over three ama 1 to 3 ama 1 ilaa iyo 3 ama 1 ilaa iyo 3 percentage oo lacagtaada ka mid ah Ha ku risk garaynin wax ka badan, micnihi 1 ilaa 3% oo lacagtaada ka mid ah single trade. In hal trade adoo galay inaad risk garayso wax 3% ka badan waxay ka dhigan tahay inaad risk badan aa u bareeraysid oo markaad lacagtaada meesha aad rabtid inaad ku lumiso. Regardless of conviction level waaye, micni wax waaye, micnihi waxyaabaha convictionka sameeya ayay markaa ka hortegaysaa. Stop loss orderska oo kale, waxyaabaha stop loss orderska inaad isticmaashid oo kale, waxa la dhahaa use stop loss order, stop losseska isticmaal without exception, iyadoo aysan jirin wax kala reebitaan ama wax, maxaa la dhahay, cabsasho ah. And they are iyada micna waxay ku noqonaysaa insurance against catastrophic losses. Micnaheedu waxay noqonaysaa insurance ama wax ka hortaga in khasaaro weyn intaad geli lahayd aad suuqa aad u ogolaato khasaaro inta aad adiga awoodo. What you waxaa la dhahaa meeshan risk what you can afford to lose. Micnaheedu waxa waaye wax adiga aad awoodo inaad lose garayso ama aad khasaarayso kaliya risk gareeya oo lacagtaada dhan haska lose, haska risk garayn. Marka insurance waaye, waa lacagtaada kaga hortagaysaa inaad lacagtaada dhan meesha aad ku weyso, oo in yar adiga aad awoodo ayaad markaa meesha ku luminaysaa stop loss markaa isticmaalaysid waa. Capital preservation waxa waaye protect capital first waxa lagu dhahay, marka hore lacagtaada ilaalisa, kadib profits will flow natural. Macnaheedu waxa waaye markaad lacagtaada ilaalsato ayaa profitkana uu soo raaci doonaa sida dabiiciga. Marka with prevented preserved resources, waxyaabaha ka kugu horseedaya inaad waxyaaba ama resources hesho ayay noqonaysaa. Marka haddaad marka hore lacagtaada ilaalisatid oo micni lacagtaada meesha aad ka ilaalisatid, profitska iyo waxyaabaha faa'iidada iyo aad raadinaysana iyagana waxay noqon doonaan kuwo soo raaco inaad ama faa'iida aad markaas sidaas ku samayso. Laakiin haddaad lacagtaada dhan aad risk garayso, waxay ka dhigan tahay inaad hadhowdii waddo aad kusii noolaato aysan jiri karin. Marka qaybtan oo maxaan leeyahay xaggan aa ujeedid oo ah qaabka riskiga loo sameeyo waxyaabahaas waaye. Trading capitalkaaga portfolio hadda xaggan waa core holding, waxyaabahaas ka hadlaya. Core holding waa kana lacagta ku kaydsan camal. Capital trading capitalkaaga, lacagta aad rabto inaad ku trade garayso, lacag hadda micni tusaale $100 ayaa meeshan kusoo shubatay. Waxa lagu dhahay $60 ama 60% waxaad ka dhigaysaa core holdingkaaga ama lacagaha aad kaydsanayso cryptada marka la joogo. Halkan saa ujeedid trading capitalka wuxuu noqonaa 25%. Saa ujeed high riskigaaga, waxyaabaha high riski ugu talagashay inaad riski badan aad gelisana 10% ayay ka noqonayaan riskigaaga. Lacagta ku kaydsan oo cash reserve-ga ku ah waa inay noqotaa 5%. Marka muhiimadda aan ka hadlayna waxay tahay haddaa lacala $100 haysataa tusaale, boqolkaada doolar habkaa u kala qaybinaysid waa noocan. Lacagta crypto joogtaa waxaa rabtaa boqolkaada doolar inaad lacag ka samaysid. Lacag haddaa rabta inaad ka samaysid, kow marka hore $60 boqolkiiba ama 60% inaad meelo kale aad lacagaha waaweyn sida Bitcoin, maxaa lahahay, Solana, Sui, coinanka waaweyn inaad horta lacagtaada qaybta badankooda aad gelisid. 25% oo lacagtaada kaaga soo hartayna inaad trading ahaan aa u isticmaashid oo ku trade garaysid. Waa risk management laftigeeda. In lixdan boqolka doolar haddaa wada trading la wada aadid, waxaa laga yaabaa inaadan stop loss isticmaalin, aadan ka faa'iidaysan, maxaa la dhahayay, ama aadan iska ilaalin khasaaraha. Marka maadaama saasay tahay, waxaa lagu dhahay 60% oo kale waxaa ka dhigi kartaa holdingka ama qaybta waxaad ku diraysaa aad markaad uga faa'iidaysato suuqa sida aad u maalgashan lahayd. Tusaale qof $1,000 haystana waa same, oo micnihi boqolkiiba ama lixdan waxaa laga wadaa 600 oo kamid ah ayaad waxaa ugu talagelaysaa inaad invest garayso. 25% waxa waaye adiga $250 camal waxaa ugu talagelaysaa inaad ku trade garayso. Kadibna 5% percentagena waxaa ka dhigaysaa cash reserve-ga. 10% percentage ama $100 oo kamid ah kunka doolarna waxaad ka dhigaysaa inaad aad u isticmaasho, maxaa la high riskigaaga, oo macnihi waxyaaba high riskiga lacagta fiican dhalin karo, khasaaro badan lagala kulmi karo, inaad lacag badan inaad geliso aysan fiicneen ayaa lagala hadlaya, oo risk management aad samayso oo lacagtaadii aad kala qayqaybisid oo hal meelaan ku aamin. $1,000 soo qaatay, kunkayga doolar waxaan ku tijaabinaya coin yariis hadda soo baxay ayaan lacagta iska wada gelinaya, kadibna coinkii wuu dhimanaya, lacagteediina saasay ku dhamaatay. Laakiin haddaan sameeyo kale 10% aan lacagteeda ugu talagalo xaggaas aan geliyo, in 10%-ka haddaan waayo, waxaa ii nool weli 90% aan markaa fursado kale ugu faa'iidaysan karo. Marka fursadda ama risk management lagu sheegayo waa qaabkaas. Cash reserve waxaa laga wadaa lacagtaada qayb kamid inay banaanka taalo, hataa allow ka dhig 5%. Sida haddaa ujeedno, 5% hadday banaan ku taalo waxay ka dhigan tahay lacalla fursad hadday imaato inaad ka faa'iidaysan kartid oo aan banaanka taagnaanayn oo aad chance kale aa heli kartid. Marka Waxyaabaha ugu baalkaysan oo ugu adag. Casharka lixaad iyo shanaad oo isku darnay waa mindset and consistency. Waxa la lahaa mindsetka iyo consistencyga waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaa kaa dhigi kara, waxaan leeyahay, inaad suuqan aad ku guuleysato. 30 daqiiqa ayuu sii marayaa muuqaalkeena. The correct mindset waxa waaye mindsetka saxda ah. Your psychological state determines, wuxuu go'aansadaa the outcomes more than analytical skills. Waxa waaye wuxuu go'aamiyaa outcomeska, waxyaabaha aad faa'iideyso ama kusoo galay, marka loo fiiriyo analytical skillska. Outcome kaaga soo baxaayo analytical skillskaaga, wax qaabka wax u analyze garaysay, aad u fiirisay technicalka iyo fundamentalka iyo waxaasoo dhan, wax ka badan ama outcome ka badan ayuu ku siinayaa marka mindsetka saxda ah. Marka saad ugu hortagto emotional trading and revenge positionska after losses, kadib markaad guul daraysato kadib inaad samaysid sidoo kale emotional trading, inaad emotionkaaga, dareenkaaga ku xakamaysid, inaad wani hadda waan khasaare, lacagteedi aan soo celiyo, lacagta lacag badan iga luntay, marka aan soo celiyo lacagteedi, inaad qaabkaas aad ku trade garaysid, ama inaad samaysid sidoo kale revenge position, adoo isla markii loss galay inaad isxakamayno, isla markii trade kale aad furtid oo isdhahdid lacagtaadii soo celi, revenge trading aad samaysid ama revenge position. Marka accept that lagu dhahay losses are inevitable part of the journey, micnihi inaad aqbasho ayaa la rabaa losseskaada oo aadnad fahamto inay ka mid yihiin journeyga, safarkaaga inay ka mid yihiin. Marka waa waxyaabaha ugu muhiimsan marka la joogo psychologyga ama qaybta mindsetka, inaad fahamto inaad khasaaro la galaa inaysan wax weyn ahayn, ay ka dhigan tahay keliya inaad safar aad wado, safarkaasna aad markaa aad ku darto inaad maxaa aad ka faa'iidaysato. Marka waxaa lagu dhahay trust your system, inaad aaminto systemkaaga ayaa ka fiican ama ka importansisan marka loo fiiriyo inaad maxaa la dhahay aad bedesho istaraatiijigaaga ama nidaamkaaga, oo aad markaa aad si impulsive oo macnihi xoogan oo macnihi degdega inaad ku bedesho. Waxaa kaaga fiican inaad aaminto, trust your system, kadibna aad in badan aad ku celceliso, consistency badan aad samaysid ood sheyga aad joogtayso. Marka crypto 20% waa skills, 80% haddii lagu dhahana waa psychology, oo waa micnihii inaad mindsetkaaga uu noqdo mindset saxan ayaa ah 80%. Mindsetkaaga hadduu saxmo, waxay ka dhigan tahay inaad marketka aad maxaa lahay drive garayn karto, aad la jaan qaadi karto ama la dhaanteyn karto say dhahaan. Marka marketska inta badan wuxuu exploit ku sameeyaa fear and greed, waxyaabaha cabsida iyo damaca. Your defense, micnihii haddii ay noqoto difaaca, wuxuu noqonayaa disciplined thinking about, macni waxa waaye marketka wuxuu exploit kugu sameyn doonaa ama kugu abuuri doonaa fear and greed waxa la dhahayo, oo ah inaad marna cabsato marna damac uu ku qaado. Marka cabsanaysa waa goorma? Marka uu suuqu fursad u bixinayo inaad cabsato kale, asdhahdid war waxaan waa si daadanaya suuqan, fursad ma lehe, kan waa lagu kala tegay camal inaad isdhahdid. Haddana kadibna markii lacalla aad geshidoo kale, tusaale aad kasoo geshid oo haddana lacag lagu siiyo, faa'iido aragtid fiican, aa isdhahdid haddana war suuqan waa sii soconaya, lacag badan oo isiin doonaa, fursad badan aa ugu faa'iidaysan doonaa, chance badan uu leeyahay isdhahdid, kadibna aad markaa lacagtaada meesha ku heysid. Marka badanaa waxyaabaha suuq uu dadku ku sameeyo ama aad markaad la kulmi karto markaad la joogo suuqyadan digitalka ah. Iyo defensiga ama difaaca marka wuxuu noqon doonaa, difaaca wuxuu noqon doonaa inaad samayso kale disciplined thinking, oo ah fikir discipline garaysan oo diyaarsan oo wax walba u waafaqsan yihiin dhanka wixii aan kasoo hadalnay hadda. Inkastoo aan kasoo hadalnay shan tiir, labadan marka lagu daro waa toddoba tiir. Marka shantaas tiir inay waafaqaan oo aqoontiina u leedahay, nidaamna aa hore usoo degsatay, balaan leedahay. Marka waxyaabo badan ayaa marka lagaga baahan yahay iyo emotion regulationkaaga, yani emotionka habka wax xakameyn karto adaa marka mindsetkaaga ku xiran tahay iyo siduu u fikiraay. Marka labadan haddaa isku darsatid, waxay ku noqonayaan awoodo ka hortagaya ama difaac waxay ka noqonayaan sidii ay ku saameyn lahayd waxa la dhahay fear ama inay ku saameyso waxa la dhahay greed, oo waxa tahay qof diyaarsan, og wuxuu khasaarayo, wuxuu faa'iidayna og, sidoo kalena suuqiina aqoon u leh. Consistency wins, yani consistency oo guusha saxda ah. Success emerges from repeating correct actions daily. Waxa waaye guusha waxay ka imaataa inaad wax ku celceliso, wax correct actions, actions saxan inaad maalin kasta ku celceliso ayaa waxay ka dhigaysaa inaad marka guuleysato oo guusha saxda ah qaado. Marka inaad joogtayso trading journal, documenting every decision, yani decision kasta aad gaartid inaad document garayso Waxyaabaha markaa ku keeni kara inaad outcome hesho oo, maxaa dhahay, waxyaaba uu kaaga soo baxaan and lessons, casharo inaad mar walba ka faa'iido. Waxyaabaha la isku dhaafo badanaa waxa waaye midaan hadda aan taagannahay oo dadka badankoodana ay, maxaa la dhahay, ay iska indhatiraan inta ay markaa ay joogaan, maxaa la dhahay, saaxada suuqyada digitalka, haddii aan leed crypto, forex, any stock, hataa meel kasta oo online looga trade gareeyo ama looga ganacsado, inaad joogtayso kale waxyaaba lagu kala tago waaye. Iyo shay kasta oo adduunkan ka mid ah aad qabanaysid, Qur'aanka iyo, maxaa la dhahay, any xadiisyadii Nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam laga soo wariyey, waxoo dhanba waxyaaba dadka ay ku dhiirigelinayaan, waxyaabaha hadda aan ka hadlayna ayay la jaan qaadayaan, oo ah inaad consistency samaysid, mar walba dulqaad samaysid. Marka waxyaabaha dhan waa waxyaaba maskaxdaada inay noqoto maskax nadiif ah oo dhanka positiveka keliya ka fikirto. Mindsetka saxdana waa kaasa. Marka hadda intaan ku, maxaa la, master garayso oo aad marka aad joogtayso, aad in badan aad ku celceliso, waxay aad ka faa'iideysaa inaad aad noqoto qof, maxaa lahay, guuleysto oo suuqan fursado badan ka sameeyo. Toddobada tiir iyagoo faahfaahsanna waan sharxay, iyagoo koobanna waan horaan usoo marnay, waan soo aragnay inay toddobada tiir ay yihiin, maxaa lahay, knowledgeka, strategiga, maxaa lahay, iyo, maxaa lahay, patiencyga, iyo, maxaa lahay, saa ujeed, risk managementiga, mindsetka, consistencyga iyo long term visionka. Oo maxaa noo dhiman keliya long term visionka aan rabno inaan asagana aan markaa kusoo gabagabayno. Waa casharkeena ama qaybtiis toddobaad ee ugu dambeysay, the professional advantage ayaa lahaa. Marka long term vision waxa waaye faa'iidada ay helaan dadka professionalka ah. Thinking in years, inaad ka fikirto sanado ayaa loo baahan yahay intaad ka fikiri lahayd maalmo keliya. Successful cryptocurrency participants ama dadka cryptada ka qayb qaata ee guuleystay badanaa waxay maintain gareeyaan extended time horizonska, ama waxa la dhaho micnihii waqtiyada, maxaa la dhahay, soo socda ee waaweyn, micnihii timeka, waqtiyada sanadada soo socda, waxyaabahaas ayay ka fikiraan. View your investment journey as a 3 or 5 years expedition lagu dhahay. Waxa waaye waa inaad u fiirisaa investmentkaaga safarkiisa inaad u aragto kale 3 ilaa 5 sano inaad hayn kartid camal, not 3 ama 5 day of experience. Micnihi waxa waaye inaad u aragto 3 maalin ilaa 5 maalin inaad lacag lagu helo, oo investmentkii markaa samaysay kale saddexdii maalin ugu horeysay ama shantii maalin ugu horeysay inaad lacagta markiiba aad samaynaysa ma ahan. This perspective transforms volatility from threat to opportunity. Tan micni waxay kuu horseedi kartaa inay transformiska ay kuu bedesho kale volatility-gii inay kaaga dhigto fursad aad markaa ka faa'iideysan karto. Inaad barato macroeconomicska indicators like, micnihii hadda waxa waaye inaad barato waxyaabaha macroeconomicska ama suuqa saameeyo, weliba indicatorada loo adeegsado sida CPI-ga, FOMC decisionska, global market riskiga. Waxyaabahaas haddaa fahamto, waxay ku caawinaysaa how these forces influence cryptocurrency valuation and position. Micnihii waxay ka caawinaysaa inaad fahamto siday ula falgalayaan valuationska, dhaqdhaqaaqa cryptada iyo positionska, adiga positionkii aad furatay habkay ula dhaqangalayaan. Waxaasoo kale inaad fahamto ayay kaa caawinayaan. Inaad barato waxyaabahan CPI-ga, PPI-ga, maxaa la PCE-ga, waxyaabahan dhankan adiga indicatorada badanaa la fiidiyo, global market riskiga, suuqyada caalamka iyo waxyaabaha ka jiro inaad fahamsanaato waxyaaba ka caawinaya. Muuqaalka waan dheereeyey, intaasaan kusoo gebagabeyn doonaa. Intaanan ku dari doonaa oo ah inta ugu muhiimsan oo aan rabo inaan ka hadlo. Bear market marka la joogo waxa waaye dadka oo, maxaa la dhahay, long term visionka waxay sameeyaan accumulation phase wax lahayo, oo ah inay aruursadaan xilligaas, build positions ay dhisaan. Kadibna waxay sameeyaan waxa la dhahay distribution, ama tan haddaa rabtid distribution ay sameeyaan oo ah risk management, preserve gains oo kale, gainskooga inay hay preserve gareeyaan oo ay kala habeeyaan oo ay ogyihiin waxay khasaari lahaayeen, waxay faa'iidi lahaayeen. Risk management muhiimadda maaha keliya inaad ogaato waxaad khasaaraysa. Inaad risk management sameyso waxaa laga wadaa laftigeeda in haddii aad wax maal gashanayso qaab yaryar ah u maalgashatid, DCA oo kale, buy the dip oo kale, waxaasoo dhan waxaa kugu fiican. Marka bear marketka waa ujeednaa inay accumulation phase ay tahay, kadib distribution ayaa dhaco, kadib waxaa dhacdan recovery, waxaa dhahaa early gainska. Maintain patience, inaad markaasoo kale marka aad aragtid oo kale gains yaryar inaad waxa la dhahaa maintain aad samayn kartid oo patientga adkeyn kartid. Hadaa faa'iido yar la aragtid, inaad suuqa ka carartid lama rabo, oo aad marka meesha aad iskaga carartid oo aad markaa intaas yariista ah ku qanacdid marka hore.
Haddaad macni bear marketka aad soo aruursatay, faa'iido yar aragtay, kadib inaad aragto maaha. Haddana bull marketka isagana waa, maxaa leeyahay, waa meesha ugu weyn oo ah reward phase-ka. Badanaa macni bear marketka waxa waa accumulation phase, bull market marka lagu leeyahay waa reward phase, oo ah abaal phase-ka abaalmarinta ama wejiga abaalmarinta ayaa la dhahaa. Take calculated profits, profitkaaga inaad calculate garayso aadna ka faa'iidaysto. Crypto dhanba waa afartan qaybood. Afartan qaybood haddaad fahamto, waxay ka dhigan tahay inaad cryptada aad 100% fahamsan tahay. Xilliga bear marketka lagu jiro ama suuq uu hoos joogo waa xilliga lasoo aruursado ama accumulation phase. Xilliga suuqa u dhaqaaqo kale, bull marketka la leeyahay, ama suuqa u dhaqaaqo faa'iido badan oo sameynayana, waa reward phase-ka ama xilliga faa'iidada la qaato oo markaa dadka ay faa'iidadooda ay ku kala dhudhufsadaan, ay la baxaan. Marka inaad fahamto that bear market are opportunities, yani bear marketsku inuu yahay fursado for accumulation and discounted prices, inaad micni u aragto accumulation oo aruursatid, discounted price, price hoose inaad wax ku gadato, while hagga ama bull marketkiska ama maxaa la dhahay dhanka iyo bull market marka la joogana inuu yahay rewards for patience and convictions, yani dadka oo patience-ga sameeyey iyo dulqaadka badan soo sameeyey xilliga la abaalmarinaya inay tahay inaad u fahamto ayaa aada u fiican. This cyclical understanding, inaad fahamto cyclical qaabkan suuqu u shaqeeya, haddii bear market lagu jiro in uu yahay phase-kii accumulation phase-ka ama fursadaha ood priceka meel hoose aa ku heshay, iyo in bear market uu yahay bull marketkan rabaa uu yahay meesha faa'iidooyinka lagu kala qaato, inaad fahamto ayaa marka waxay kaa dhigaysaa inaad significant rather than reactively, inaad strategically ahaan u noqoto qof mar walba diyaarsan, maxaa lahay oo maxaa lahay la falgeli kara waxyaabahan marka suuqa qaabka uu shaqeeya cyclicalkan ama wareegyada suuqa uu qabto, haddii aan lahayd bear marketka iyo haddii aan lahayd bull marketka, si looga faa'iidaysto. Marka gunaanadkii aan joognaa, common mistakeska dadka ay sameeyaan oo kale, waxyaabaha dadka inta badan marka maxaa lahay ku dhaco kale, waxyaabaha dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Kow, inkastoo waqtigii dee ma rabin in 40 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo la gaaro, even marka loo fiiriyo xataa experience traderska fall waxay ku dhacaan victim of to profit predictable errorska, waxyaabahan ayay iyaga laftigooda ay lasoo kulmaan. Awareness the first step towards prevention, macnaheedu waxa waaye in lagaaga digo oo maxaa la waxyaabaha lagu sheego waxay ka fiican tahay ama waxay tahay la stepka koowaad ee ka hortagga. Recognize these patterns and implement systems to avoid them. Waxyaabaha inta badan dadka saameeyo ama systemyada halleeyo waxay ka mid tahay kow, emotional trading, oo ah inaad dareenkaaga aad ku trade garayso kale, trading driven by fear or greed rather than analysis and strategy, inaad ku drive garayso habka aad u trade garaynayso, inaad marna cabsato marna aad damac ku qaado, halkii aad markaa fiirin lahayd analyze and strategy-daada ama analyze-kaaga inaad raacdo ay ahaan lahayd. Marka fearka wuxuu sababaa inaad marka hore aad micne cabsato, kadibna aad ka baxdo ood iskaga baxda suuqa adoonan micne faa'iido helin. Greedkan wuxuu sababaa inuu kaa daahiyo profit takingkaaga, kadibna labadooda marka waxay burburiyaan capital systematicallygaagi ama lacagtaadii ayay kaa burburinayaan. Trading without planning waxyaaba ugu adag ee dadka badan ama waxyaaba ugu badan ee dadka ay sameeyaan, inaad gasho position adoonan predetermine garaynin entry, exit and risk parameterskaaga, micnihi in adigoonan ogeyn meesha aad ka gelaysid, aadan fahamsanayn exitkaagana, aadan garanayn meesha kaga bixi lahayd, sidoo kalena aadan garanayn inta risk ama inta percentage aa khasaaraysid aadan ogeyn. Waxyaabaha badanaa sameeyo inconsistent resultska ama guarantee ka dhiga inaad mar walba aad sameyso wax lahaa inconsistent results and eventual losseska, inaad khasaaro joogto ah la kulanto, iyo sidoo kale inaad inconsistent resultska ama waxyaabo aan joogto ahayn aad markaa khasaarooyin badan aad kala kulanto. Following inaad raacdo kale signals and blindly, waxa waaye inaad raacdo waxyaabo qof ay kuu sheegeen oo kale, relying aa lagu dhahay on influencers or signal providers, inaad relying garayso oo raacraacdo influencers waxay kuu sheegaan iyo signal providers, dadka signalada dadka siiya, inaad iska raacdo waxyaabaha inta badan kaa hor istaagayo ama kaa dhigayo inaadan ku tiirsanayn analysis skillskaaga ama waxa adiga aad baratay inaadan ku tiirsanaan ay kaa dhigayaan, waana meelo qaldan ayay kaa ridi doonaan. Inaad marka dadka waxood inaad raacdo waxa ka fiican inaad maxaa la dhahay aad adiga intaad barato kadibna waxaagaa ku trade garayso. Ignore risk management waa macna inaad risk managementkaaga ignore garayso.
Iska diida, aad dhahdid oversizing aad samaysid oo kale, hore inaad omitting aad samaysid, stop loss aad ka tagtid oo lacagtaadii meesha aad ku weysid. Marka hal trade oo xun oo aad markaa sidaan aad ku samayso oo riskiga iska ignore garaysay ayaa waxa laga yaabaa inuu eliminate gareeyo ama uu tirtiro month of gains, bilihii lasoo dhaafay lacagtii aad sameynaysay, ama intaasoo bilood aad lacagtii aad soo sameynaysay, gainskii, faa'iidinka aad soo waday, inaad hal trade oo xun aad ku gabagabayn karto. Marka risk management aad ugu fiican yahay badanaa, laakiin dadka ma jeclo inay sameeyaan. Lacking system confidence, inay kugu dhacdo kale inaadan ku kalsoonaanin, maxaa lahay, systemkaaga oo aadan badanaa aadan confidence ku dareemeyn oo aadan kalsooni ku dareemeyn. Marka waxyaaba ugu badan ee lala kulmo waaye inaad mar walba aad bedesho strategieskaaga markaad kadib aad shakido kale. Waxyaaba ugu badan ee badanaa dadka ku dhaca waaye inay nidaamka bedelaan ama shakiyaan ama 150 nidaam iskaga shaqeeyaan ama wax walba oo suuqa ama qof ay kasoo maqleen ay isku dayaan inay sameeyaan, aysan ku ekaanin keliya wax la baray ama wax ay marka hore ay barteen. Marka waxyaaba ugu adag waaye trust your tested approach to inevitable. Macnaha waxa waaye inaad trust aaminto waxyaabihii aad soo test garaysay. Marka adoo u hoos ama adoo fiirinaya drawdownka ama maxaa lahay ilaa xagga hoose, si fiicanna ugu takhasusto, master aad ku noqotid, waxyaaba ugu fiican ee kaa dhigi karo inaad dareento confidence for your system, inaad systemkaaga aad confidence ku dareento waxay kaa dhigaysaa ama waxaa kugu sababaa inaad aaminto horta waxaan inay noqon karaan wax aad wax kasoo saari karto, waqti badan aad ku celcelisid, consistency aad samaysid, wixiina aad hoos u gashid oo markaa si fiican usoo baratid. Your journey to cryptocurrency success wuxuu ka bilaabanayaa, lagu dhahay, inaad micnihii safarkaaga dhankani cryptocurrency inaad ku guuleysato wuxuu ku bilaabanayaa commitment, inaad raacdo kale ama commitment garaysid these principleska, waxyaabihii hadda aan kasoo hadalnay ama xeerarkii ama waxyaabihii hadda aan kasoo hadalnay inaad si toos ah aad u raacdo waxay kaa dhigi kartaa inaad qof crypto ku guuleysto. Anna 100% waan hubaa oo waan ku maxaa lahay ballan qaadi karaa inaad crypto lacag ka samayn karto, lacag joogta, haddaad stepska raacdo. Stepska inaad raacdo xoogaa waxay kugu qaadan kartaa sanad, bilo, ilaa iyo sidaad maskax fududahay ee adiga marka aad wax u fahmi karto. Aniga inta badan waxaan soo diyaarin doonaa muuqaalo aad u badan iyo casharo badan oo marka dhankan soo gelin doono YouTube-ka inay ka faa'iidaystaan rajeynaya. Telegramkeena inaad ku jirtan waan rajeynaya oo markaa sababta ka caawino waxyaabaha la xiriiro, maxaa lahay, suuqyada digitalka ah. Suuqyada digitalka badanaa casharo iyo maxaa lahay kulamo ayaan marka halkaa ku qabanaa oon kaga faa'iidaysana asxaabta oon wax isku weydiino maalinka Jimcaha badankeeda xilligaan ku kulanno. Haddaba haddaadaas inaad kusoo biirto, linkiga qaybta descriptionka ku yaala. Inkastoo muuqaalku u dheer yahay, waxaan rajeynayaa ilaa inta haddaad soo gaartay waxaa tahay qof oo maxaa lahay u diyaarsan inuu wax barto, suuqan lacag ka sameeyo, suuqyada kalena ka faa'iidaysto. Koleyba 100% waxaan ku leeyahay hambalyo. Insha Allah dadaalkaagana waxaan rajeynaa halkaa kasii wado kuna guuleysto fursado aad u badan markaas suuqyadan ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.